Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aan looga gaaray in dalka laga eriyo wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira. Xukuumadda ayaa sababta go'aankaasi ku sheegtay in wakiil Francisco Madeira uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa fartay wakiilka Midowga Afrika, Danjira Francisco Madeira, in dalku uu iskaga baxo 48 saac gudahood, maadaama uu yahay shakhsi aan dalka laga rabin. Dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa wakiilnimo ee Midowga Afrika. Waxa ayna faraysaa in 48 saac gudahood dalku iskaga baxo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee magaciisa loo soo gaabiyay ATMIS, kaas oo la rajeeyey inay la shaqeyn doonaan madaxda howlgalka cusub. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha lagu haysto wakiilka Midowga Afrika, iyadoo jawaab laga sugayo guddiga Midowga Afrika ee maamulka ciidamada AMISOM. Kadib ceerintaas la ceeriyey wakiilkii Midowga Afrika ayaa waxaa ka hor yimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo soo saaray qoraal uu kaga soo horjeesto warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee dalka looga eriyay wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira. Ugu horeyn Farmaajo ayaa bogaadiyey doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo qeybta lixaad kale ee ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in wakiilka gaarka ee Midowga Afrika, Danjira Francisco Madeira, iyo danjirayaasha kale ee caalamku warqadaha aqoonsiga danjirimo uu ka guddoomay madaxweyne Farmaajo in ay ilaaliyaan madax banaanida dalka. Go'aan kasta oo taabanaya xiriirka aan dunida la leenahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka waa mid sameynaya iskaashiga aanu la leenahay caalamka, waana tallaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan jirin ogolaanshii uu bixiyo oo tallaabo looga qaadayo danjira Madeira, isagoo tilmaamay inaysan jirin warbixin ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa inuu ku kacay ficilla ka hor imaanaya madax banaanida dalka danjiraha Midowga Afrika Francisco Madeira ee ra-iisul wasaare Rooble dalka ka eriyey. Francisco Madeira oo u dhasha dalka Mozambique ayaa loo magacaabay xafiiskan bishii Oktoobar sanadkii 2015-kii, waana sargaalkii labaad oo ka tirsan Midowga Afrika ee dowladda Soomaaliya dalka ka eriso, iyada oo sidaan oo kale bishii Nofembar 2021-kii dalka laga eriyey ku-xigeenkii gaarka ahaa ee Midowga Afrika, Sima Malongo. Sidoo kale bishii Januari sanadkii 2019-kii waxay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, uu yahay shakhsi aan Soomaaliya laga rabin, iyagoo uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay habmaamuska iyo faragelinta arrimaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.